Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Fadlan subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Berito taariikhdu waa 24 bisha 10aad 2022. Berito wafdi ballaaran ayaa imaan doona xerooyinka Dhadhaab iyo deegaanka Dhadhaabba. Wafdigaasi uu hogaaminayo madaxa Qaramada Midoobey, UNHCR ta madaxeeda Filippo Grandi nin la dhaho ayaa berito imaan doona. Wafdi ballaaran uu la socdo. Waxaa kalaa la socdaan xildhibaana, xildhibaanka deegaanka Dhadhaab Faarax Macalin iyo barasabka magaalada Gaarisa, countiga Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac. Waxaa kaloo la socda laanta DRA oo u xil saaran qaxootiga. Wafdigaas ulajeedadiisa ayaa waxay tahay in uu u kuurgalo qaxootiga cusub oo kusoo qulqulayo xerooyinka Dhadhaab, maadaama wadanka Soomaaliya, Jubbooyinka, meelaha dhan abaar looga soo cararayo iyo gaajo iyo rafaad looga soo cararayo. Xero Bulobakti la dhaho ayay imaan doonaan, xeradaasoo ay degan yihiin dadka ugu cusub oo hadda imaanayo. Dad baa saaid u imaanayo. Dadkaasi waxay imaan doonaan deegaanka Dhadhaab, kadib waxay usoo gudbi doonaan xerada Dhagaxley oo Bulobakti meel la dhaho. Waxay la kulmi doonaan shan qof oo ugu dambeysay, dadka ugu dambeeya hadda imaaday ah oo baryaha ugu dambeeya imaaday ah ayay xog waraysi la yeeshan doonaan. Xog waraysigaasi ayaga ayaa live ugu tegi doona, xog waraysi ayay la sameyn doonaan. Kadib waxay usoo gudbi doonaan deegaanka Dhadhaab, taasoo ay kula kulmi doonaan madaxa hay-adaha samafalka meesha degan iyo deegaanka ay xagga kula kulmi doonaan, ay waraysi la yeeshan doonaan si laga yeeli lahaa arrintaas. Iyo ma garanayno in la furi doono Ifo 2 iyo maxaa la dhahayay iyo Kambi Coos, dowladda ay ogolaan doonto oo hor ay ka ogolaan doonto iyo in kale lama caddeyn karo, laakiin waxay ku xiran tahay in ay ka hadlaan ogolaanshaha dowladda ay ku xiran tahay. Marka Filippo Grandi wuxuu u imaan doonaa berito in uu kuurgalo arrimaha qaxootiga meesha ka jiro, inkastoo qaxooti badan uu ku daadsan yahay Ifo iyo Dhagaxle iyo Xagadheere, saaid ay u tuuran yihiin qaxooti oo cusub oo hadda soo galay oo ay haysan hooy, qaarkood biyo haysanin, cunno ay haysanin, qaarkood ay diiwaangashaneen, ay iskaga rafaadsan yihiin qaxootiga. Marka dadkaasi qaarkooda isbitaal hataa daawo fiican ma haystaan, waa dad iska dhiban oo duleedka qaxootiga ay iska degan yihiin. Marka dadkaasi ayuu u kuurgali doonaa. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi baahida dadkaas hayso berito ay wafdigaas ballaaran ay imaado, ay ku jiraan xildhibaanada mas-uulka ah deegaanka Dhadhaab iyo guud ahaanba deegaanka countiga Gaarisa, in ay berito arrintaasi muhiim ay u tahay dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab, khaasatan dadka cusub oo hadda imaaday inay u tahay muhiim. Marka berito wafdigaas ayaa imaan doonaa. Waxay kasoo baxaan insha Allah, haddii ay la hadlaan idaacadaha halkan ayaan kasoo sheegi doonaa. Waxaa kale ay la kulmi doonaa, saan ku sheegay, waxay la kulmi doonaan hay-adaha samafalka, xog waraysi badan ay sameyn doonaan, wararka waxa meesha ay ku hayaan iyo inta diiwaan gashan iyo inta diiwaan gashaneen xog badan bay ka qaadan doonaan ayaga naftooda. In badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya ayaa said usoo barakacaya baryahan, in badan oo roob u di'in oo rafaad uu jiro. Marka dadkaas soo barakacaya ayaa la rabaa in si lagu diiwaangelin lahaa iyo si kaarar lagu siin lahaa iyo si wax loogu qaban lahaa in laga tashto. Waa muhiim in laga tashto sidii wax looga qaban lahaa iyo si raashin lagu siin lahaa oo kaarar ay ku qaadan lahaayeen. Ma hubno in Ifo 2 ay la degi doono oo loo fasixi doono, maadaama inkastoo laga hor hadlay, shir hore laga hadlay, laakiin arrintaasi haddii ay dhacdo in laga hadlo oo Ifo 2 la ogolaado, xogtaasi waa soo ogaan doonaa, halkan ayaan kasoo sheegi doonaa iyaga nafteeda. Laakiin markay inta ka baxaan Bulbakti kadibna waxay shirkiga ku geli doonaan DMO, xafiisyada ee Dhadhaab ay Qaramada Midoobey dadka wakiil ku ah oo hay'adaha meesha falka u joogo ayay kula geli doonaan shir. Shirkaasoo asaga naftiisa muhiim ah. Wixii kasoo baxaan insha Allah, haddii idaacadaha ay la hadlaan, waan soo sheegi doonaa. Marka asxaabay, arrintaasi la socda, wafdigaas ayaa berito imaanaya. Marka si warbixintan ay u gaarto dad badan, fadlan share garee warbixinta, dadweynaha la qaybsada, meelaha lagu tuuro, subscribe hala saaro, hala like garee, hala share gareeyo, asxaab badan hala qaybsado. Marka waa muhiim in warbixinta laga warhaayo. Markay imaadaan wafdigan, dadka ay la kulmaan wixii dhabta ah oo sax ah Oo ay haysato caqabad haysato, waxay haysan iyo waxay haystaan runtaa ka sheegaan. Hadday biyo haysan, hadday cunto haysan, hadday diiwaan gashaneen, kulli dadka u sheegaan. Wixii la wareysto ka damba waxay soo wadan doonaan turjuwaano ay soo raaci doona, keligood ma imaan doonaan. Marka dadweynaha laba, saddex qof, afar qof, shan qof oo la wareysto ayaa wakiil ka ah inta baahan oo meesha joogto, inta qaxooti ah wakiil ka noqon doonta. Marka sidii markii loo imaado, wixii sax ah oo Alla ku ogyahay oo sax ah ha u sheegaan, sifa loo caawiyo dadka masaakiinta imaanayo, kuwa soo socda iyo kuwa joogaba ay u helaan caawin. Asxaabta waa in salaamaya. Like iyo subscribe iyo shareka idinkaan iga hare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.